الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaanna waa channelkeen Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Jawaahir Xuseen maanta maxay inoo haysaa? Waxaan u hayaa maanta qiso cajiib ah, gabar walaashay ila soo wadaagtay. Way mahadsan tahay sida quruxda badan ah ila soo wadaagtay, aada u mahadsan tahay. Abaay waxay leedahay, anigoo yar oo 2 sano 3 sano jiro Soomaaliya iga soo waday. Waxaa i haysay adeerkayga. Waxaan ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya, almuhim Carabaha. Meesha ilaa ay xoogaa kusoo koray ilaa iyo 8 jirkayga, 9 jirkayga. Falxamdulilah, yacni hooyaday iyo aabahay way isfureen. Markay isfureen, hooyaday nin kale guursatay, hooyaday nin kale caruur u dhashay. Fa khalaas, hooyaday way soo baxday, aniga isoo wadatay. Waxaan galnay dalalkan horumaray ee Oroba ayaan galnay. Markaa galnay, Allahu mustacaan, waxaa dhacday hooyaday ma ka helin naxariis hooyanimo. Hooyaday kama helin in ay ila sheekaysato. Hooyaday kama helin in naxariis hooyanimo ii muujiso. Hooyaday keliya waxay iisoo wadatay in aan ilmaheeda aan cuntada u kariyo, ilmaheeda aan dharka u dhaqo, ilmaheeda aan wixii markaas daruuriyaadka oo loo baahan yahay keliya aa u qabto. Ilama sheekaysato, yacni inaa gurigaas aan shaqaalo ka ahay oo kale ayaa ka ahay. Allah mustacaan, wax bes inaan howl qabto, yani qof aan anina ma ihi dadka oo dadka Galgala, dadka la sheekaysto. Dabcan iskoola dhigana, iskoolka markaa kasoo noqdana hoola isugayso. Ma dareemayo inaan guriga hooyaday aan ku noolahay, ma dareemayo guriga hooyaday macaan i dhashay ifkaan i keentay inaan ku noolahay, weligay ma dareemin. Waxay ahaataba saas, sidaas waxay ahaataba, intaas aan ku socdo, mar walbo sidaas laigu qaylinayo, aan dareemaynin in aan ahay gabadha guriga aan ka mid ahay, inaan dareemaynin. Waxay sidaas ahaataba, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray in aan dhammeeyo secondary-ga, dugsiga sare inaan dhammeeyo Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray. Markaan dhammeeyo dugsiga sare, college ayaan galay. Collegekii markaan galay waxaan noqday qof wax fahamsan, indhaha kala furay. Collegekii markaan dhiganaya waxaa isbaranay wiil ayaan isbaranay. Wiilkii markaa isbaranay, yani wiilka maasha Allah wax walbo hamuumkayga uu sheegayay. Wiilka wuxuu noqday wiil i dareemo dhibaatada markaas i haysato, i dareemo, ii danqado noqday. Waxay sidaas ahaataba, wiilkii aan iskala sheekeysan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waa lay garaacay, guriga isaga soo tagay. Gurigii markaa isaga soo tagay, collegekii aa imaaday. Waxaan dhahay, ani gurigeena waa kasoo tagay, waxaan rabaa in meel lay geey, meel lay dejiyo. Waa laysoo waday. Markaa laysoo waday, waxaa lay keenay meel wixii alkuliista ahaa lasugu geeyaa lay keenay. Meeshii runtii xaaladeeda way igu adkaatay, waa joogi waaye. Wiilkii wuxuu yidhi, ani guri dhalinyaro lee deganahay, hadda aadaysid aan ku geynayo adigu waay. Ani waa ka diiday dabcan, guri dhalinyaro inaa aado waa ka diiday. Waa baxay. Meeshii markii lay geeyey, meeshii runtii waa kusoo noolaan waayey. 2 maalmood markaa kusoo noolaaday, wiilka wuxuu yidhi, maadaama meesha sidaas ay tahay ma ku noolaan kartid, waa kaasoo kaxeynaya, waa kusoo wadaa insha Allahu tacaala. Yacni intuu xalka imaanayana gurigayga iska joog, xal markuu imaadana waa arkaynaa sidaa wax yeelo. Waa soo baxay dhahday, guriga wiilasha ah waxaan ka seexanayay dhinac ka seexanayo. 2 maalmood 3 maalmood markaan joogay, eedadayaa isoo wacday, Allah mustacaan, hooyadayaa isoo wacday. Markay isoo wacday, waxaa la isoo celiyey gurigaa la isoo celiyey. Wiilkii anigana wax xiriiraana dhexmaray. Xiriirkii markaana dhexmaray, Allah mustacaan, yani in uu wiilka guur iga dalbado oo ano aan isdhahay khalaas, maadaama gurigan le ku nooshahay, nololna aadan ku haysanin, khalaas iska guurso, guurka koley wax kuu taraaye. Wiilkii waayahaa dhahay, koley waalidkayga iga soo doono. Waalidkaygu iga soo doontay. Hooyaday waxaan ka sugayay in ay niman ani iga socdaan ay wacdo, la fariistaan dad ninkan wiilkii, wiilkan dadkiisa ay fariistaan, ay wada fariistaan, ay la wada hadlo aan ka sugayay. Hooyaday intaba ma ii sameynin, maadaama la dhahay ma lagu soo doontay. Intaan yarayna cadaadiska lagu hayo waxay ahayd, haye nin maa soo martay iskoolka markaa ka imaado, haye nin maa soo martay, haye intee ka imaaday, nin maa yeeshay. Ani waxay dhahday waxaasoo dhan dheg dhan dheg jalaq uma siin jirin. Fa alxamdulilah, hadda markaa weynaada, ninkan aan keystana wax akhyaar ah, wax niman ah, wax loo markaas loola fariisiiyey Ilaahay abuurtay ma jirto. Markaasaa waxaan sameeyey, Allahu mustacaan, ninkii waxay dhahday, hooyo imow, lacag oo meher lagu dhiga keen, fii amaanillaah, naagtaada wado, wax aroos iyo waxaasna ma jiro.
Runtii aniga hooyada inay saas igu samaynayso ma umalaynaynin. Ninkii wuu imaaday, waa laygu nikaaxay. Markii laygu nikaaxay, waa khalaas, hal qolaa wada degnay, maba haysanaba guri markaas aa wada degno. Dhanka waalidkiisa cadaadis lasoo saaro, waxaa la dhahay gabar habreertaada dhashaa lagugu daraa, naagtaa guursato maxaa waaye, naagana aqooninaa guursatay, intee waaye, ma naqaano qoladeeda, inta ka dhac, isma guursano. Almuhim, waxay sidaas ahaataba wiilkii cadaadiskii xoog lagu saaro, waxaa la dhahay duci iyo habaar mid dooraa la dhahay. Duci habaar mid doora markii la dhahay, dabcan ducduu doortay, wuu isoo waday, gurigeena uu i keenay, asigoona waxba ii sheegin. Gurigeena markuu i keenay wuxuu dhahay hooyaday, idhegeyso maamo, maanta laga bilaabo ani mas-uuliyad kama ihi qoftan, waa kaasaa mas-uuliyaddeeda ma wadi ma haye. Khalaas, markuu saas dhahay, hooyaday qolkay iisoo gashay aan ku jiro, waxay dhahday haye, ninkii shalay aa keensatay wuxuu leeyahay maanta aniga mas-uuliyaddeeda ma haayo, waa kaasaa maanta laga bilaabo mas-uuliyad kama ihi, adigay kuu taalaa. Hooyadii aan cala aqal yani markay ugu yartaha hooyo waxay aheeday in ay si deganaan iigu sheegto, si deganaan iigu soo gasho, ani gabadheeda ahay, ay iigu sheegto ninkan ma ku rabo, xataa haddii ay caadi ii dhahdo si dabiici ah oo yani naxariis ku beegan, wax iska easy ay ahaan laheyd. Anigoo ka naxay taas iyo hooyaday siday ila hadlayso, waxay igu noqdeen, ay dhahday, laba dhaawacay igu noqdeen. Runtii waxaan noqday gurigiya, waxaan ku noqday maxbuus ama xabsi igu noqday qolkii. Qolkiyaa isaga jiraa, oohin iyo calaacal ay walaale ii ah. Marka Allahu mustacaan, waxay dhahday Ilaahay waa idin roon yahee, waxaa bilaabay inaan iska duceysto, inaan istikfaarta iska badiyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala wehel ka dhigto, waxiidka aan wehel ka dhigto. Saa Ilaahay u bariyaayo u bariyaayo, alxamdulilah, waxaa dareemay inaan soo qafiifay. Ninkiina waa jeclahay dhahday, waan jeclahay. Dabcan Allah mustacaan, waa iska soo baxay, suuqa soo aaday. Suuq markaa soo aaday, suuqiya waxaan ku arkay asiga iyo asxaabtiisa. Anigoo isgiijinayo, waana jeclahay dhahday, anigoo isgiijinayo, asalaamu calaykum aan dhahay, wacalaykum salaam, waana gudbay. Guriga markaan usoo noqdo waa isoo wacay, wuxuu dhahay maanta waa kaa soo dababaxay, waa ku waayey walaalay macaaney, aniga waa ku jeclahay, kaama maarmo, naagtii waa lagu daraa lay dhahayne, naag waalanay noqotay, way waalan tahay, naag waalanna ma awoodin inaan guursado, naaga adiga aheenna ma rabo, halay habaara haddii la rabo. Ana runtii waa jeclaaya dhahday, hadalkiisa hadal waa dul saari waaye, gurigaana ma rabo inaan sii joogo. Allah mustacaan, waxay dhahday waa maxaa dhahdaa, way imaaday, woo i waday, alxamdulilah. Waxay dhahday uuraa qaaday, uurka markaa qaaday gurigaa nala siiyey, gurigeena degna, shaqoo bilaabay, maasha Allah, nolosheena waa iska dhaqneed. Marka uurkiyaa ku xanuunsaday dhahday, biyihii qaleel, cunugiyaa qaleel noqday. 5 bilood markaa jiray biyo inay iga soo daataana aa igu bilaabantay. 8 bilood miyaa markaa jira, waxay cunugan qaleel waaye, maxaa kugu dhaca, mana sheegi jirnay dhahday, ani waa yaraay, qof ila iwaaninaayo ila hadlaayana ma jirto. Hooyaday waxaas iyo maxaa uurkaaga see waa, maxaa xaalkaaga ee maba laha, anna qof kale oo aan la sheekaysto ma jirto. Marka biyihii iga daadanayo, waxay dhahday Allah mustacaan, isbitaalkii markaa aaday oo combyuutarkii lay saaray, Allah mustacaan, waxaan dhahay Ilaahay waa ku roon yahay. Waxaa lay dhahay, doctoorku wuxuu dhahay ilmahaaga qaleel waaye, maxaa waaye sidaan? Markaasa waxaa lay dhahay biyo maa kaa socday uurka 5 bilood markuu maraaya, biyo igu bilaabmeen, ilaa hadda waa iga socday, maxaa u sheegi weysaa lay dhahay. Marka dhalmo deg deg in lagaa keeno waayo. Waxaa lay dhahay alxamdulilah waa dhalay dhahday, Ilaahay waa i kala keenay, gabara Ilaahay i siiyey. Gabadhaas markaan dhalay dhahday, inta aan ku jiray 40-ka, Ilaahay subxana watacaala wuxuu qadaray inaan uur kala qaado. Markaasaa waxaa lay dhahay dhahday laazim in aa oo aa aadid waaye, cirbad lagu soo duro, meeshaasaa aadaysaa. Meesha cirbad laga soo duraayo markaa aaday, waxay dhahday naagta cirbadda i duraysay, intaa ku durin uur le amaa leedahay, uur malii hadda le umulka soo baxay, uursa u qaada inaad leedahay waa laga way dhici kartaa, ninkaaga mise aragteen haayaan dhahay dhahday. Way i baartay, uuraa leedahaa lay dhahay. Gabadhayda ugu horeysa hal sano markay jirtay, gabadhayda labaad waxay way dhalatay dhahday, alxamdulilah. Ninkii sidii u fiicnaay si u fiicnayo, waxay dhahday wuxuu bartay dad xunxun, wuxuu bartay maxay dhahdaasi waxyaabaha maanka dooriya iyo waxyaabahaasoo bartay. Ninkii ma ahan, ninkii ninkiiba ma ahan, wuu isbedelay.
Waxay dhahday alxamdulilah, waxaan joogaba gabdhahayga ah haystabo, guri weynaa nala siiyey, alxamdulilah, gurigeena weynaa iska deganeynay. Gurigeena weyn markaan deganeynay, Allah mustacaan, asigii waxay dhahday Ilaahay waa ku roon yahay, lacagta ceerta ama lacagta oo nala siiyo dowladda asigii kusoo dhacaysaa. Asigii markay kusoo dhacda sidaa rab wax uma maamuli kari, sidaa rab wax dhan uma maamulan kari. Waxay dhahday asigaana maamulaay, anigii ilmahaygaba asigaana maamulaay. Waxay sidaas ahaataba uurka la qaaday dhahday, alxamdulilah. Uurka kale markaa qaaday waxaa lay dhahay mitaaman waaye. Alxamdulilah, Ilaahay wuu i kala keenay. Marka waxaa la dhahay nusaa lagaa suuxinaa iyo kaamila lagu suuxinaa, sidaa rabtiin yeela aan dhahay dhahday. Marka ilmahan ma rabtaa inaa ogaatidaa lay dhahay intaa uurka lahaa? May, surprise rabaan dhahay. Alxamdulilah, gabdho Ilaahay i siiyey dhahday, laba gabdho mataaman oo Ilaahay subxaana watacaala igu arsaaqay. Markaas waa igu masqaraay dhahday qolkii oo aa ku jiraa operationkii markuu dhammaaday. Markaasaa waxaan dhahay maxaan dhalay? Markaas wuxuu yidhahay wiilalaa dhashay. Maxaa kaloo dhalay? Wiilal aa dhashay. Alxamdulilah aan dhahay, waxaan dhalayba alxamdulilah. Aan wiilashaa umalaynooya dhahday allahee al. Markaas wuxuu yidhahay wiilal inaa dhashay baa umalaysaa, maxaa kaloo dhashaa? Gabdho leeb dhashaa, gabdho dhaluulay ka siisaay. Almuhim waa iska aamusay dhahday. Alxamdulilah, gabdhahaygaa soo watay, alxamdulilah. Yani waxay dhahday ninkaana ma shaqeeyo, maalintii dhan waa jiifa, halka haweenna waa kaasaa asxaabtiisa oo meelahaas iskala joogaan. Almuhim waxay sidaas ahaataba waxay dhahday noloshaas aan ku jiro, waxay dhahday alxamdulilah, gabdhahayga hore way iisoo koreen. Gabadhii yar tan weyneed ma ee tan yareedo wuxuu igaaga dhigay dhahda cadaawad: hooyadaada saan yeel, hooyadaada inta ka dhac, hooyadaada marka oo telefoon ku hadlaysa fiiriyay la hadlaysa. Anna allahey alay dhahda qofaa la hadlo Ilaahay abuurtaybo ma jiro, qof aan la hadlo ma jirto. Gabadhii lid iiga dhigay dhahday, igu dirdiraa mar walbo. Waa imaanaa gabadhii. Marka ayadan reer aabbo waa ilmaha sax way kala yihiin, ilmana qaarna aabahay aad u jecel yihiin, qaarna hooyaday jecel yihiin. Marka ayada waxay dhahday reer aabbo waa aaday aabaheeda u jeceshahay. Marka waxay dhahday Allah mustacaan, sidii gabadhii uu lid igaaga dhigay waxay ahaataba waa iskaaga sabriyay dhahday, alxamdulilah. Haddana Ilaahay subxaana watacaala wuxuu isiiyey ilmo kaluu isiiyey. Almuhim waxay ahaataba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iigu qadaray lix caruur inaan dhalo, alxamdulilah. Lixdii caruur markaan dhalay ninkan wax isbedel ma jiro, isbedel dhan ma jiro. Waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaa go-aansanay in aan Qur-aan guriga aan isaga aqrino. Waxay dhahday waxaa noo imaadeen dad qaraabada oo jikada nagu saacidayeen, martiqaad iyo waxaasna waa alisdhexgeliyay dhahday. Alxamdulilah, dadkii qaraabada jikada noogu jireen waa kiciyey. Markaan asigayaan kiciyey, markaan kiciyey wuu hurdaayay, wuu kiciyey, alaaba u baahannahay noo soo gadaa dhahay. Wuu baxay, alaabtii uu soo gada. Alaabtii markuu soo galay jikadii, markuu galay gabadhii jikada ku jirta dhab gadaal intuu kasoo maro dhab ha siisto, dhab ha siisto. Waxay dhahday gabadhii waa qaylisay, heblaay ay soo dhahday heblaay. Markay isoo dhahayso ani jikadii usii socday, qofkaanoo soo baxay, waa kuu baahanahay kaale. Ee gabadhaana u socdaa, may, waa kuu baahanahay kaale. Qolkoo galay, ma ogtahay inaan ku jeclahay? Ma ogtahay xabiibteeda inaad tahay? Ma ogtahay ilmahayga hooyadooda inaad tahay? Inaan qofka ugu doorsada aysan jirin. Waxay dhahday ani waa yaabay, mustaqribaa noqday runtii, ninkan weligiisa waxyaabaha ma samaynaynin, maanta maxaa jiraan is dhahay dhahday, naba qadar maa soo degin. Almuhim waxaan dhahay dhahday okay, maasha Allah, waa ogaa inaa jeceshahay kida waaye. Almuhim waa la hadlay, waa soo baxay dhahday, gabadhiyaa uu imaaday. Waxay dhahday walaali macana i dhegeyso, ninkaaga maalin dhaweedna aan saasoo igu sameeyey. Marka waxaan is dhahay ama qalad bini aadan waa qalad oo ka dhici karaa. Maantana waa igu sameeyey, maantana gadaal intuu igu imaado saas iigu sameeyey. Walaali macaanay, ninkaaga saasoo igu sameeyey, maxaa ka qaldan? Ani waxay dhahday wiishaa igu yeeri. Markay saasay dhahday gabadhii wiishaa igu yeeri, madaxaaba i xanuunaba. Waxay dhahday walaalay macaanay, runtaa oo adig warkaas ma hubtaa? Haaba, warkaas waa hubaa. Asigiyaa u tagay, waxaa dhaaruu maraa, aniga ma waxaa sameynaayo inaa isku keen dirtay rabtaa, inay inta ka dhacday rabtaa. Waxay dhahda asigii ma aha qaylada adduunka. Almuhim sheekadu waa dheeraatay, insha Allahu tacaala intaasoo ku ekeynaa hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Qaybta labaadaa sugaynaa insha Allahu tacaala. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe, share, like, comment waa dhankiina hadduu Rabbi subxaana watacaala raalli ka noqdo. Hadda wixii ra'yigiinana haadba commentiga dhacdhacdhaca kusoo siiya biidni Illaahi alkariim. Qaybta labaad isla soconaynaa insha Allahu tacaala. Oo walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.